Taliyaha ciidamada booliiska magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, Dhama Maxamed Siyaad Cali Canjeex, ayaa ka warbixiyey ammaanka guud ee magaalada Jowhar iyo sida ay ugu diyaargaroobeen xaqiijinta nabadgelyada iyo xasiloonida magaalada. Taliyaha booliiska oo shir jaraa'id ku qabta xafiiska uu ku leeyahay gudaha saldhigga ayaa shacabka ka dalbaday inay ka qayb qaataan xasilinta amniga musharaxiinta iyo xildhibaanada doorashooyinka ka qayb qaadanaysa, isagoo tibaaxay inay jiraan ciidamo gaara oo loo xil saaray sugidda amniga goobaha doorashooyinka.
Marka hore waxaan ummadda Soomaalida u sheegayaa, waa nabad degmada Jowhar. Degmada Jowhar waa nabad. Ciidamada booliiska gobolka Shabeelle Dhexe, gaar ahaan degmada Jowharna, waxay u diyaar garoobeen doorashadii musharaxiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan soo dhaweynaynaa musharaxiinta doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ammaankeennu waa 100% la isku haleyn karo. Waxaan diyaar u nahay leyla wa nahaara inaan ka shaqeyno xarumaha doorashooyinka degmada guud ahaan waxa ay ka kooban tahay iyo bannaankaba intaba. Marka saa darteed, anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan leeyahay dadka reer Jowhar, soo dhaweeya ummadda idin timiday, hadday ahaan lahayd shacab, hadday ahaan lahayd musharaxiin, hadday ahaan lahayd siyaasiyiin kale oo dana kale gobolka iyo guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Annagana waa soo dhaweeynaa. Amnigana wuxuu gacantooda ku jiraa dadka degmada Jowhar. Ha u dhega lugnaadaano, hana la shaqeyna booliiska gobolka degmada Jowhar siday ula shaqeyn jireen. Aad iyo aad waxaa jira ciidamo boliisa iyo nabad sugid aan ugu talagalnay si gaara inay ilaaliyaan dadka musharaxiinta iyo dhammaan howlalka shirka iyo barta shirka lagu qabaayo iyo xarumaha ay maaha ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladda dhexe. Musharaxiinta waxaan ugu baaqayaa, waxa waa nabad degmadan Jowhar, dadkeeda u shaqeeya. Ciidamada booliiska, nabad sugidda iyo dhammaan militariga u taagan. Waxaan leeyahay inay xakameeyaan ciidamada ay wataan ee gaarka istaafada, inay xakameeyaan xarumaha yacni maaragtay oo loogu talagalay doorashooyinkani. Ammaankeeda waa la sugaa. Waxaan ka codsanaynaa inay yani maaragtay ciidamada baraha ugu talagalna oo aan geyno ay joogaan. Ciidamada booliiska waxaan leeyahay isxilqaama, dalkiina dadkiina aad u shaqeeyeysaan, madaxdiina aad u shaqeeyeysaan. Marka saa darteed waxaan leeyahay isxilqaama, shaqadiinu ma dhammaahayso inta aad ka dhimanaysaan.
Dhama Canjeex ayaa hoosta ka xariiqay in dhammaan ciidamada booliiska Jowhar ka howlgala uu talisku heegan geliyay si aanu ammaanka qalqal u gelin xilliga doorashooyinka. Muuse Maxamuud Jiiso, Ariel TV, magaalada Jowhar.